Toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Calanyahow tilmaan wacanbaad midabkaad ku taalaaye, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Ciyaarto aad ayay u xiiso badan tahay. Waxaa gacanta iminka kubadda ay ugu jirtaa xulka qaranka gabdhaha Zimbabwe. Yes, waxaa iminka gacanta ku hayo xulka qaranka gabdhaha Soomaaliyeed, xulka qaranka gabdhaha Soomaaliyeed. Ciyaartu waa ay kubadda waxay gacanteeda ku jirtaa xulka qaranka Zimbabwe. Ciyaartu waa mid aad u xiiso badan. Yeah. Goolhayaha gabadha Soomaaliyeed ayaa gacanta kubadda ku haysa iminka. Ay ku soco. Ciyaartu waa mid aad u xiiso badan. Ciyaartu aad ayay u xiiso badan tahay, waxay gacanteeda ku jirtaa. Ciyaartuna wali waxa ay maraysaa 0-0 weli, labada shabaq midna lama luxin. Kubadda waxaa iminka gacanta ku haya xulka qaranka Zimbabwe. Waxaad moodaa haddii xulka qaranka gabdhaha Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigaan inay ciyaartu aad u xiiso badnaanayso. Haddaba ciyaartu waxaa gacanta iminka ku haya xulka qaranka gabdhaha Soomaaliyeed. Iminkana waxa uu gacanta mar kale ku laabtay kubadda gabdhaha qaranka Zimbabwe. Ciyaartuna waa mid aad u xiiso badan. Yes, kube kube. Waxay gacanta ku jirtaa Golden Crush gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dheelayaan. Aad ayay ciyaartu u xiiso badan tahay. Bedel ayaa waxaa ku soo gashay gabar ka mid ah xulka gabdhaha qaranka Soomaaliyeed. Ciyaartuna waa mid aad u xiiso badan. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul. Waxaa iminka gacanteeda ku jirta xulka qaranka gabdhaha Soomaaliyeed. Ciyaartuna waa mid aad u xiiso badan, saad u wada jeedaanba. Ciyaartu waa mid aad u xiiso badan. Iminkana waxaa
Magacaygu waa Siciid Yunis Xasan. Halkan maanta waxaan u nimid oo damaashaad kula qaybsanaynaa gabdhaha iyaga Soomaaliyeed ee xulka qaranka noo matalaya, Golden Girls. Waxaan maanta bogaadinayaa ciyaarta quruxda badan ay noo soo bandhigeen gabdhaha iyaga. Waxaan leenahay wallahi rajo fiican baan idinka qabnaa. Dadaalka aa maanta wadaan haddii sii laba jibaartaan, mustaqbalka dhow waxaan gaari doonaa heer aan caalam ka soo muuqano. Waa markaynu inoogu horreysay ee 30 sano muddo ka badan aan caalamka shaashadihiisa aan ka soo muuqano. Marka waxaan leeyahay guul.
Waxaan aad u salaamayaa xulka qaranka gabdhaha Soomaaliyeed oo ciyaar qurux badan halkaani ku soo bandhigay. Waxaan u rajaynayaa guul iyo goonimo. Waxaan halkan u imid inaan ka soo qayb galno ciyaartani quruxda badan leh. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay in laga daawado garoomadaha caalamka gabdho matalaya magaca xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay hore usii socdaan, insha Allahu tacaala. Waxaa halkaa mahadda la soo koobi karin ugu dirayaa dhammaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Bravo, bravo.
Din looga badiya xataa sacbinayna brother. Inta ma imaanin Soomaali 30 sano. Heer koob gaarayna ma imaanin 30 sano la soo dhaafay. Ninkaana noqonaya macalinka ugu horeeya koob kula laabta after 30 years. Haddaan badino. Messi mo Messi waa ka muuqdaa. Habeen hore sheegna, brother. Messi baba. Bravo. Bravo, bravo.
Ah, no. Ya carcareno. Waxaad ka warbixisaa sidaad u aragto ciyaartii dhacday iyo waxa aad filayseen iyo waxa hadda iminka aad la kulanteen.
Gabdhahan 5 maalmood baa la ciyaarnay. Qaar baa London ka imaadeen, qaar baa Xamar ka imaadeen. Si fiican ma isfahamnay ba 5 maalin maxaa la isfahmaya? Gabdhahan wadna bay ku ciyaareen, dhiig bay ku ciyaareen, si fiican bay ciyaareen. Ani aad baa faraxsanahay. Insha Allah mustaqbalka si fiican baa sii soconana.
Waxaad ahayd kabtankii, maxaan ku rahday, kooxda, sida kaa muuqata astaanta ku xiran tahay. Maxaad is leedahay waqtiyada dambe ee soo socdo?
Insha Allah mustaqbalkii waxaa rabnaa inaa kooxdan la sii socono, inaan dad kale ku darsano insha Allah, haddii Ilaahay qoray. Haddaan lacag iyo facility waxaas la siiyo, then insha Allah si fiican baa ciyaari karnaa sida nimanka hadda sii ciyaarayaan insha Allah.
Waa tahay, xulka idinka soo horjeeda maanta ee Zimbabwe, qaab ciyaareedkeeda iyo qaab ciyaareedka idinka aad u ciyaarayseen, maxaa idinkaga baxay? Maxaad ka dareenteen?
Kooxdan 3, 4, maybe 5 sanad bay isla ciyaarayeen. Si fiican bay isfahmaan, si fiican bay kubadda dalinayeen. Walaahi waxna ma ka qaadayo, si fiican bay u ciyaarayeen. Walaahi bilaahi wanaga fiicnaadeen bay. Insha Allah mustaqbalkii anaga waa fiicnaanana as well.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga adoo noogu bilaabayo, dareenkaaga ka waran bal.
Hi, magacay waxaa waaye Sami Abdiraxmaan. I'm a striker. Number 10, Messi.
Messi!
Waa tahay, maanta maxaad filaysay markii aad garoonkan soo galaysay?
I'm really happy to be here today. And inshallah, we're going to win next time.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Waxaa naga warbixisaa sidaad u aragto dareenkii markii aad garoonka soo galayseen ee kooxda Soomaaliyeed ee ka socda gabdhaha Soomaaliyeed iyo waxa isbeddelka ka dhacay goobta. Aad u mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in gabdhaha Soomaaliyeed 34 sano kadib, iyadoo Soomaaliya ay ka hartay asaageed oo dagaallo sokeeyo ay jireen, inay Soomaaliya maanta ku guulaysatay in gabdhaheedii ay ka ciyaaraan qaaradda Afrika oo ay u tartamaan koobka Humanitarian Cup Internationalka inay u tartamaan. Waa guulaysanay, nalagama badinin. Waxaan soo bandhignay cayaar, waxaan soo bandhignay isku kalsooni, waxaan soo bandhignay geesinimo, waxaana la hoyanaynaa guul, waayo inaan soo gaarno goobtan 30 sano kadib waa wax ay ku faanaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waan guulaysanay. Waxaana ka mida kooxda gabdhaha Soomaaliyeed in gabadha uga cayaarta quruxda badanne ay Soomaali tahay, oo aan lagu ammaanay cayaar quruxda iyo isku kalsoonida iyo qaabka ay u ciyaarayaan. Waxaan qabaa after 30 years oo dhibaato aan ku jirnay inaan maanta u soo baxnay iftiinka. Insha Allahu tacaala waxaan ka faa'iidaysan doonaa goobaha kaleetood inaan guul tan ka sii ballaaran la hoyano. Haddana waa guulaysanay insha Allah.
Aad mahadsan tahay, maama.
Mahad celinayaa labadii tiim oo ka cayaaraya galab maanta garoonkan quruxda badan leh, gabdhihii quruxda badnaa oo sida fiican cayaaraha u soo bandhigay oo ay ka mid ahaayeen gabdhaha Soomaaliya. Waa gabdho aan 30 sano cayaarin, waa gabdho 30 sano aad ogtihiin dalkoodii waxa ka jiray, laakiin maanta cayaarta iyo quruxda iyo cayaar wanaagga, saaxiibtinimada quruxda badan oo ay ku cayaarayeen, ma jiri karto gabdho aan 30 sano laga cayaarin dalkooda inay saas intay dal yimaadaan lagu cayaaraan oo aan Soomaaliya ahayn. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato.
Geelle, aad baa umahadsan tahay. Runtii farxad ayay noo tahay maanta in qaar ka mid ah gabdhaheena Soomaaliyeed ay ka cayaaraan dalkani Koonfur Africa, islamarkaana ay la ciyaaraan xulka qaranka Zimbabwe. Waxaan dhihi karnaa ciyaar aad u qurux badan ayay soo bandhigeen, waxayna dabcan ay mudan yihiin in la boogaadiyo. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar adag oo muddo hal saaca socotay. Inkastoo aysan wax goola dhalin, haddana ciyaar qurux badan ayay soo bandhigeen. Waxaan leenahay hambalyo. Guushaasi dabcan waa guul loo wada baahnaa. Waxaa muhiim ah inaan noqono qaran muuqda oo la ciyaari kara wadamada caalamka. Taasna maanta way ka muuqatay garoonka dhexdiisa. Marka waxaan leenahay hambalyo, guuldarro ma jirto. Sanadka dambe waxaan rajaynaynaa in meeshaan iyo meel ka wanaagsan ay gaaraan hablaha Soomaaliyeed.
Oo mudan.
Waxaan leeyahay horta maanta aad iyo aad farxaddii lama soo koobi karo, maadaama aan daawanayna ciyaar aad u qurux badan ay soo bandhigeen habeenka Soomaaliyeed. Teeda kale, horta 30 years kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan aragno gabdho Soomaaliyeed oo banooni dheelayo ama Soomaali kubadda cagta dheelayso. Wallaahi horta ciyaarta waxaa guul laba dhagax diris, horta midaa jabo garta laba nima ka xuliso. Horta banoonigu wuu naga heliyey goolasha, laakiin teeda kale gabdhahena ma lagu eedeyn karo banooni xumo iyo isfaham way. Teeda kale aalimiinta la'aan jirta awgeed way noo sababi weysa inaan guulaysano, balse waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysan.
Aad iyo aaday farxad noogu tahay maanta annaga haddii aan nahay bahda jaaliyadda South Africa, ee special dhallinyaradooda iyo bahdooda sportiska. Farxad ayay noo tahay maanta inaan aragno gabdha xulka qaranka Soomaaliyeed ee 17 jirada ah oo maanta nagu matalaya ee in ay yimaadaan oo ku ciyaaraan waddan aan waddankoodii ahayn, dad aan dadkoodii ahayn la ciyaaraan. Waxaa xaqiiqa waxaa hogaaminaya Maamo Batuul Axmed Gaballe oo guddoomiyihii haweenka Soomaaliyeeda. Looma kala harin. Annagana ka Cape Town jaaliyad ahaan si xoog badan aan usoo dhaweynay. Waxba maanan la harin, wixii cudud iyo caqli aan leen waan soo dildhignay. Waa dareemi kartaan iyadoo Sebtembar lagu jiro haddana shaqaynaynaa.
Wal ka warran dareenkaagii markii garoonka aad soo galayseen iyo iminka farqiga u dhexeeya?
Bismillaah, anig marka hore aan soo galayo waxaan ku hamweynaa inaan koobka qaadi doono, laakiin no problem. Waxaa waaye gari laba qof kama wada qosliso. Ciyaarta waxaa waaye kooxo waaweyn oo aan la islahayn waa laga badin karaa, laga badiyaa. Annaga maanta haddii saddex gool waa wax weyn ma aha. Waa dad haddaan dad liitanahay waxaa nalaga dhalin lahaa ilaa 10 waa nala gaarsiin lahaa, maadaama maxay ahaydii waxa dheelay ay yihiin gabdhaha tiim yaryar oo aad u yaryar. Cimilada waddanka maanta ka jirtana waad ogtihiin oo ma la idinkaga sheekaynayo. Marka waxaan leenahay, waxaan dhihi karaa waan dadaalnay, gabdhaha si fiicanay u dadaaleen, waana guulaysanay, waana guulaysan doonaa weligeen insha Allah. Tiim annaga taana waxaan rajaynayaa koobka adduunkaba inaan qaadno, iska daa mid saaxiib.
Insha Allah, insha Allah. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Kuwaas waxay ahaayeen kasoo qaybgalayaashii iyo weliba taageerayaashii goobta ku sugnaa.